بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkeennii Alfiyatu Asiyuudi raximah ullah. Waxaan soo gaarnay almucal. Qaala Siyuudi raximah ullah: wacilaة alxadiidi asbaab khafat taqdaxu fii sixatihi xiina wafat, maca kownihi daahiruhu asalaama, falyuxdid ilmucalla man qad raama maa ri'a fiihi cilaة taqdaxu fii sixatihi bacda salaamatin tafi, yudrikuha alxaafidu bitafarudi wاlkhulfi maca qaraa'inin fayahtadii lilwahmi bilirsaali aw bilwaqfi aw tadaakhulin bayna xadiiثayni xakow, bxayثu yaqwى maa yadunu faqadaa bidacfihi aw raabahu faacrada. Waxaan soo gaarnay Alfiyati Suyuudi raximah ullah almucal. Mucal waxay ka timid min ucila alrubaaciyi, fahuwa mucallun, mid la cileeyey oo macnaa jiro lagu tilmaamay. Qaarkoodna waxay yidhaahdaan mucallal, oo waxay ka timid dhahaan callalahu fahuwa mucallal. Laakiin culummada qaar way duraanoo callala waxaa weeye ay alhaahu wa shaqalahu. Qaarna waxay dhahaan macluulo, waxay ka timid culla, macnaa waa la cileeyey. Culla ay marida qofka de, culla bilinsaani, culla alinsaanu bilbinaa'i, haa, qofkii waa jiraday. Marka waxaa ugu roon mucal in la yidhaahdo uu cilla laga keeno, ama in la yidhaahdo macluul oo min culla, macnaa waa jiraday qofkii laga keeno. Ama macluul haddii la yidhaahdo oo min cullila laga keeno, waxay dhahaan cullila waa waxa qofku marka uu mashquuliyo, marka mucal ayaa ka fiican. Cilladuna waxaa weeye waa cillo qarsoon, ma garatay? Wamaa fiihi cillatun ghaamidatun oo khafaa mucallalun cindahum qad curifa, waa kii dhihi jire. Waa cudur qarsoon oon daahir ahayn oo xadiidka marka sanadkiisa ku jira. Waana baabka mustalaxa ugu weyno. Cillada axaadiidta waxaa ka warrami karaa la yidhaahdaa culummada aad iyo aad u weyn ee Ilaahay xifdi taama iyo khibrad iyo weliba fahmo iyo dakaa aad iyo aad u weyn Ilaahay uu ku arsuqo, ee aadna idilaac u leh, dakana Ilaahay ku arsuqo. Saa darteed culummada cilooyinkaa ka hadasha waa yar yihiin, ragaana aada ugu takhasuso. Cabdiraxmaan Maadi wuxuu dhihi jiray: cillada xadiidka waxaan u garanayaa kamaa yacrifu dabiibu lmajnuuna, ninka dabiibkaa sida uu majnuunka u garanayo. Ee majnuun qof xataa aan dabiib ahaynaa garanaya. Macnaha wuxuu ka wadaa aqoonta u leeyahay, taas ayuu ka wadaa. Waxayna ku imaanaya cilladu qofka ee dee aada isugu mashquuliyay axaadiidta iyo duruqdiisa iyo rijaashiisa ee cimrigiisa ku bixiyey, dad cibaado iyo maanta ma arkaysaa iyo ikhlaas iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu salaam inay difaacaana ku talagalay, kana shaqeeyey, Ilaahayna fahmo iyo dakaa iyo maskax Ilaahay uu siiyey, waa dadkaas oo kale ayaa maanta ma arkaysaa ka hadlo. Walidaalika waxay la mid tahay yidhaahdaan qofka siduu cillada u yaqaano, khibrada xadiidka Nabiga ay u leeyihiin, wixii saxdaay wax kale waa garan. Waxay yidhahdaan culummadu, hadduu nin boqora wax badan sekretary ama wasiir u ahaa, ou yaqaano wuxuu jecel yahay, waxa uu cuno, dadka siduu ula hadlo, rasaa'ilka uu qoro, waxyaalahaasoo dhan hadduu xogtiisa aad iyo aad ula socdo, hadhow wax uusan dhihin ama uusan qorin haddii loo keeno, ama waxuusan jeclayn waa jeclaa, dee ninkan khibro badan wax badanoo la joogay.
Wuu ka biyadiida, wuxuu leeyahay may, ma ogolo. Amase dadka dahabka aad iyo aad uga shaqeeya iyo fidlada, dahabka khaaliska iyo midka maqshuushkaa ee maanta ma arkaysaa wax lagu soo daray way kala yaqaaniin, soo maaha? Nimankaana waxaa weeye xadiidka midka cilladu ku jirto iyo midka kale aad iyo aad u kala yaqaaniinoo khibrada ay u leeyihiin rasuulka caleyh hadalkiisay dhadhansadeen, duruqda axaadiisay yaqaaniin, xadiidkan meelaha uu ka yimid iyo duruqdiisay yaqaaniin iyo ruwaadda oo dhan. Markaasay wax alla wixii cudura ayay soo saarayaan. Wuxuu yidhi Suyuudi raximahullah: wacilat alxadiidi asbaabun khafat taqdahu fii sixatihi xiina wafad. Wa cilat alxadiidi, xadiiska ciladiisu, asbaabun asbaab weeye, khafad qarsoon, khafiyad ayuu ahaa, laakiin qolooyin ayaa luuqada markii facilo oo kale markii maanta ma arkaysa taa u ta'niis loo jeediyo, khafiyad intay dhihilaan ya-da xadfaan oo khafad oo kale iyo baqad ay dhahaan. Cilladaasoo cilladaas qarsoonoo taqdaxu dhaawacaysa fii sixati xadiidka sixadiisa xiina wafat markay timaado. Macnaha waxay ka qarsoon tahay dadka aan khibrada dheer aan u lahayn u qarsoon tahay oo waxa weeye aad umagama muuqato, laakiin dadka ahlu khibrada ah ee wax badan xadiidka iyo duruqdiisa la socday, dadkaa marka kama qarsoonoo aad bay maanta ma arkaysa u garanayaan. Wacilatu alxadiidi asbaabun khafat taqdaxu fii sixatihi xiina wafad. Wacilatu alxadiidi, xadiidka ciladiisa iyo jirada ku jirta, asbaabun asbaab weeye, khafad oo qarsoonaatay, taasoo taqdaxu dhaawacaysa fii sixatihi sixadiisa xiina wafad markii ay timaadoo la helo, maca kownihi ahaantiisoo daahiruhu xadiiska daahirkiisu asalaamatu uu yahay. Xadiiska daahirkiisa shuruudii saxiixa oo kale waa laga helayaa, oo sanadkii waxaa u muuqdaa mutasil inuu yahay, rag hiqaada inay yihiin, laakiin cillo unbaa ku jirta. Marka waa xadiis daahirkiisa qofkii maanta ma arkaysa aan aad u sii dhuuxin ama aan cilooyinka aan garanaynin ou leeyahay xadiiskan daahirkiisa waa fiican yahay, laakiin xagga khibrada u leh ayaa marka cuduray ka soo saarayaan. Ee wuxuu yidhi: falyuxdid ha xadeeyo oo ha qeexo almucalla xadiidka mucalka oo cillida leh, man qad raamahu qofkii doona inuu cilladiis tacriifkiisa ogaado, maa ri'a fiihi wixii lagu arko cillatun cillo oo taqdaxu dhaawacayso fii sixatihi sixadiisa bacda salaamatin bacda nabadgelyo oo tafii'u daahirka imaanaysa. Marka hore cilladii markii uu noo sheegay uu yahay waa sabab qarsoonoo xadiidka dhaawacaysa, ee xadiidka mucalka oo cillada lagu helana tacriifkiisu iyo qaaxitaankiisu waa maxay? Waa wixii cillo dhaawacaysa lagu arkay, soo maaha? Iyadoo xadiidkii marka hore aad isleedahay xadiidkan waa bed qabaaho, wax maanta ma arkaysa cudura kuma jiro aad isleedahay, kaasoo kale waayo. Ee falyuxdid ha xadeeyo almucalla xadiidka la cileeyo cillada leh, ay alxadiid almucalla, man qad raamahu ay man qad raama tacriifahu xaddahu qofkii tacriifkiisa iyo xadkiisa doona. Maa ri'a ru'ya ayay ahayd, marka ruyi'a ayaa laga dhigay, waa hamsadii iyo ya'dii la kala hormariyey. Markaasaa ruyi'a ayakoo ahaa ayaa xarakadii ya'da saarneed ayaa ra'da loo rogoo rii'a, macnaa maa ru'ya camal ahayd. Maa rii'a fiihi wixii lagu arko cilatun ciloo taqdaxu dhaawacaysa fii sixatihi sixadiisa bacda salaamatin salaamo iyo nabadgelyo tafii'u imaanaysa. Yudrikuha alxaafidu bitafarudi wa khulfi mac qaraa'inin fayahtadii lilwahmi bilirsaali aw bilwaqfi aw tadaakhulin bayna xadiiثayni xakow bixaythu yaqwى maa yadunnu faqadaa bidacfihi aw raabahu faacrada. Wuxuu yidhi cilladaas qarsoonoo yudrika waxaa haleelaya alxaafidu, nin xifdigiisa uu taam yahay ee duruqda iyo riwaayaadka iyo shiikh walba xadiidkiisa iyo ruwaaddiisa garanaya. Muxuu kale bitafarudi, nin raawi ah ruwaaddii kale keli keli noqday Ilaa asagu duruqdii oo dhan buu soo jamcinayaa. Markuu duruqdii dhammaa xadiidkiisii uu soo jamciyo ayuu wuxuu arkayaa raggii hiqaada ahaa nin raawi ah inuu kala keli noqday. Taasna waxaa heli karo, soo ogaa kara nin duruqdoo dhan yaqaana ee meel walba intuu baadigoobo, meeshaan maaragtay ninkan keligiisoo wariyo ruwaaddiyuu khilaafay iyo walkhulfi khilaafo raggii ruwaadda uu khilaafay, maca qaraa'inin qariinooyin kale. Qariinadu waa wax wax ku tusinayo oo waxa weeye waxaa la yidhaha qariinadu waxyaalo wax ku tusinayo oo waxa aad doonayso kugu kaalmaynayo. Fayahtadii markaasuu wuxuu ku hanuunayaa lilwahmi ay ila alwahmi, ninkan raawiga inuu wahmi uu ka dhacay ismoodsiiso bilirsaali. Xadiid maanta mursala ayuu intuu wahmiyo mawsuul ka dhigaya. Xadiis taabicigu oo qaala rasuulullaahi uu yidhi ayuu intuu ismoodsiiyo ayuu maaragtay taabicigii intuu saxaabi oo sheego aan meesha ku jirin oo rasuulku u tiirinaya. Ow bilwaqfi, xadiid oo maanta mawquuf ahaa ayuu wahmi wuxuu uga dhaca inuu mawsuul ka dhigo uu nabiga u yeero oo u aw tadaakhulin bayna xadiiثayni, laba xadiiduu isdhexgelinaya. Xako waxyaalahaas waa ay sheegeen. Marka ninkan khabiirkaa markuu duruqdii dhammaa uu raacdo xadiis wuxuu arkayaa nin oo wariyey oo daahirkiisu uu musnad uu yahay oo saxaabigii la sheegay. Markii uu duruqda dhan uu baaro wuxuu ogaanaa ninkan min beyni rawaati inuu wahmi ku dhacayoo xadiidkan oo mursalkaa inuu mutasil ka dhigay, ama hadal mawquuf ahaa Ibnu Cabbaas ama Cumar oo saxaabiga uu lahaa ayuu marfuuc ka dhigaahu nabiga u tiirinayaa, ama xadiid uu nin leeyahay ayuu xadiid kale oo nin kaloo laga yaabo inuu daciifya uu soo dhex gelinaya. Dee matni walbana sanaduu leeyahay. Marka waxyaalahaas markii uu baabaaro soo ogaanaya, dee waa ogyahay dadkan xisaabaadka yaqaana iyo sharikaadka iyo xisaabiyo meel walba shilinkii ku dhacay soo ma ka daba tagaan, way ka darantaha raggan si axaadiidta markay u yaqaaniinoo waxaa markii uu maanta ma arkaysaa uu daba kaco ayuu soo ogaanayaa. Baxaytu meeloo yaqwaa uu xoogabayo maa yadunnu waxa uu malaynayo oo xadiidkan inay cillo ay ku jirto ayaa xoogaysanaya. Faqadaa wuxuu xukminayaa bidacfihi, xadiiskan inuu daciif yahay. Ow raabahu waa ka shakiyo, fa acrada waa ka jeestay can qubuulihi, ama dacnigiisa waa ka jeesto, bal ilaa ou maanta ma arkaysa wax labada dhinac mid xoojiyo ou ka helo ayuu maanta ma arkaysa uu ka joogsaday. Marka hadda baabkani waa baab weyno, dee annaga dadkeennu inaan unu fahmno culummada xadiidka juhuudday bixi jireen maahane wax annaga aan wax ka garan karno ma aha. Walidaalika waxay dhihi jireen culummadii baabkan yaqaanay, qofka aan baabkaan aqoonin oo dadka caamada oo kaleetaa markay culummadu cilalka hadlayaan waxaad mooddaa nin kaahinoo wax sheegsheegaya ayaad u malaynay, sababtoo cillaa ku jirta dhag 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 uu leeyahay. Marka ninaa u yimid ahlura'yiga, ilaa ahlura'yi iyagu kuwa fuqahadaahi axaadiida ma kala baaraan, wax un daciifa iyo mawduucaadi wax isaga daliishanayaan ama kalaam la iska yiri. Hadhow hadda igaar muxadita oo cilalkii yaqaanee ruuxaad meesha wataan waxba kama jiraan, daciif waaye, kan waaye, cilladaanuu leeyahy. War heedhe saad ku taqaanaanuu yidhi. Waxaan ku naqaanaahuu yidhi ninkaas wuxuu ahaa baa la yidhaahdaa ninka la yidhahda Abu Zurca Raazi. Wuxuu yidhi xadiid bal cillo ku jirta aniga i weydii, markaad i weydiis waxbaan kuu sheegayaa. U tag Abu Xaatim Arraazi, asna waxbuu kuu sheegi doonaa. Maxamed ibnu Waara isagu nin muxadita oo cilalka yaqaana u tag. Saddexdaa kelimadeenna hadday iswaafaqdo ogow cilmigan cilmi saxa inuu yahay. Haddaan iskhilaafnana nin walbaa hawadiisou ka hadla. Sidiibuu yeelay. Markii oo maanta ma arkaysaa uu weydiiyey kelimadoodii way iswaafaqday, markaasoo marka uu ictiraafay. Baabkan hadda waxaa lagu ogaa karaa in xadiidka duruqdiisa la kulmiyo, sida Cali bnulmadiini uu yidhi albaabu idaa lam tajmac duruquhu Maanta ma arkaysaa baabka haddaan duruqdiisa aan la soo kulmin laa yucrafu baabka haddaan haa albaabu idaa lam tujmac duruquhu lam yatabayan khada'uhu. Haddaan baabka duruqdiisa la soo kulmin khada'iisa maanta ma arkaysaa ma caddaanayo. Marka de kolley markii xoogaa mustalaxa aad kor noqotaanoo culummadu ay cilalka ay ka hadlayaan ayaad waxyaalaha oo dhan la arki doonaaho. Hadda cilmigu hal maalin maahane, maalinba uun qandaraad goyn, laakiin ha kaarin. Cala aqali xataa haddii aad fahamto cilmigan inuu jiro oo culummadaas juhuud badan ay dhiibeen, ayada lafteedu wax weyn waayo. Yudrikuhaa cilada waxaa xaleelaya alxaafidu xaafidka bitafarudi raawi. Raawigaasaa xadiid la kali noqday oo ruwaaddii kalo oo ama ka badna ama ka hiqaysna kala kali noqday, tafarudkaasoo ku cilaynaya. Ow bilkhulfi ama ruwaaddii kalou khilaafay maca qaraa'inin qaraa'in lala qabo, waxyaalo ku tusinayo oo wehelinayo. Fayahtadii marka wuxuu kaana lilwahmi, laantaasu macnaa ilaa waayo, ila alwahmi wahmi bilirsaali. Xadiid maanta ma arkaysaa mursal ahaa ayuu si wahmiya oo mawsuul uga dhigay. Ow bilwaqfi xadiid mawquuf ahaa ayuu wahmi wuxuu uga dhigay marfuuc ila nebiy. Ow tadaakhulin ama isdhexgalo bayna xadiiثeyni, laba xadiidoo isdhexgeliyo, xadiis sanadna laga yaabo sax inuu yaho, mid kaloo sanad daciifalo jumlo ka miduu soo dhexgeliyey. Xakoo waxyaalahaasi waa ay sheegeen. Hadda ninkan naaqidkaahi markii uu baaro bixaysu meeloo yaqwaa uu xoogaysanayo maa yadunnu wixii uu malaynayey oo tafarudkii iyo waxyaalihii iyo cilladii uu malaynayey ayaa xoogaysanaya. Faqadaa wuxuu xukminayaa bidacfi alxadiidi, xadiidkii aladii ri'a fiiha alcilatu, xadiiskii cillada oo lagu arkay. Ow raabahu ama waa ka shakiyo, fa acrada can qabuuli alxadiidi oo tasxiixi waa ka jeestay iyo dacnigiisee, bal ilaa ay arrintiis u caddaato ayuu maanta dib u dhigay. Saasoo marka cilladu waa sidaas weeye. Waqaaliban walwajhu fii idraakiha jamcu turuq wasabru axwaali alruwaati walfiraq. Waqaaliban wuquucuhaa fi sanadi wakaxadiidi albasmalati fi lmusnadi. Wanawaca alxaakimu ajnaas alcilal licashratin kullun biha yaati alkhalal. Wuxuu yidhi sheikhu raximahu llaahu: walwajhu wejiga fii idraakiha cilada in la heleelo jamcu duruqi, duruqda axaadiida in la soo aruuriyo weeye. Wa sabru axwaali ruwaati, ruwaadda axwaasheeda in la tatabuco oo darajaadkooda iyo xifdigooda, xifdigay ku kala tagsan yihiin, waxay ku kala tagsan yihiin lusuumka shaykha ay laasimsadeen. Oo raawigu waxaa dhici karta asagoo laba nin oo hiqaa markii shiikh la fiiriyo shiikha inay ku kala hiqaysan yihiin, oo la leeyahay ninkaa xadiidkiisa ninkaana uga dabdi badan, sida xadiidkii laa nikaaxa ilaa biwaliyin oo Sufyaan Athawri iyo Shucba waxay ku wariyeen asagoo mursala, Israa'iil ibnu Yuunisna wuxuu wariyey isagoo musnada. Bukhaari wuxuu taageeray marka inuu riwaayadda Israa'iilu wuxuu dhahay kaana yaxfadu axaadiida maaragtay Abi Isxaaq, axaadiida jaddi Abi Isxaaq Sabiici kalfaatixati ayuu u yaqaanay. Marka ruwaaddii iyaa axwaashoodaa la kala fiirinayaa. Waxaa dhici karta nin inuu meel jabal uu ku yahay, laakiin raawi mucayana ama sheekh mucayana inuu midkii awal laga xoog badnaa oo ninkan ku xoog badan yahay, axaadiisii khibro u leeyahay. Waxaasoo dhan marka bid baa bidi u kala soocayaan. Marka ruwaadda iyo darajaadkooda Zuhriyoo kalea la soo qaadanaya. Haddii la iska khilaafo ragga laasimay, ragga xufaadda, ragga qaladka uu ka dhaco, waxaasoo dhan waa la kaashaandhayna. Meeshan cayaar cayaari ma taalle, cilmi aad iyo aad u waaweynaa taalla, wax wa laga hadlaya maaha. Waalwajhu fii idraakiha jamcu duruq wasabru axwaali alruwaati walfiraq. Waalwajhu dacna dariiqa fii idraakiha, fii idraaki alcilati, jamcu duruqi, duruqda xadiidka in la soo aruuriyo, wa sabru axwaali ruwaati, ruwaadda axwaashooda iyo labdigooda sow kala yahay, iyo mashaa'ikhda say u kala laasimeen, iyo siday mashaa'ikhda mucayan uga kala xoogaysan yihiin.
In maanta ma arkaysa la tatabuciyo walfiraqi firqoonka. Waqaaliban wuquucuhaa fi sanadi wakaxadiidi albasmalati fi lmusnadi. Waqaaliban sida qaalibkaana wuquuca wuquuci alcillati fi sanadi ayay ka dhacdaa. Waqad taqacu fi lmatni waa ka dhici kartaa. Wadaalika kaasina ka xadiidi albasmalati, xadiidkii basmalado fi lmusnadi ku sugnaa. Cilladu waxay u badan tahay sanadka inay dhacdo. Sanadka haddii ay dhacdo, qad taqdaxu waqad laa taqdaxu, inay ceebaysaa dhici karta, marna aysan ceebaynaynin. Haddii xadiid oo mawsuul oo nin ku wariyey ay maanta dhacdoo la ogaado dhinaca mursalka inuu xoog badan yahay, ama xadiid maanta qof oo maanta ma arkaysaa inqidaac uu ku jiro oo la ogaado inqidaac inuu ku jiro, marka xadiidkii way ceebaynaysaa. Inaysan ceebayn waa dhici kartaao ninaa xadiido warinaya, nin raawi hiqa ayuu raawi kaloo hiqa ku bedelayaa, soo maaha? Xadiidkii sanadkan markii la cilaa ku jirta, laakiin dariiqii kaleoo raawigii runta ahaayaa soo arooray, dhib ma lahan. Xadiid waxaa jiray Yacla bnu Cubayd uu ka wariyo Sufyaan Athawri, marka can Camar ibni Diinaar can maanta Ibni Cumar oo albaycaani bilkhiyaar. Laakiin xadiidka waxaa la yidhi sida raajixa Camar ibnu Diinaar maana waa Cabdullah ibnu Diinaar oo duruq kale uu ku ansaxay. Marka waxaa la yidhi sanadkaas mucayankaa cilaa ku jirta, laakiin matniga waa saxiixo, dee dariiq kale ayuu ka ansaxay. Sanadka waa saas, matnigana way dhacdaa. Wa ka xadiidi albasmalati fi lmusnadi waaye. Wuxuu ishaarayaa mas'ale aad iyo aad culummada isugu haysato, khaasatan Shaaficiyada iyo Maalikiyada iyo Xanaabilada oo dhinaca bisinka ma lala jahraa mase lalama jahraayo, ma la akhrinaayo mase lama akhrinaayo, waa mas'alo weyn khilaaf uu ku jiro. Xadiiska xeen ku yaalo wuxuu ahaa asalkiisu inuu Anas nabiga ku tukaday, wa kaanuu yastaftixuuna bilxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin uu ku furfura jireen. Marka Waliid bin Muslima Awsaaci can Qataada can Anas bni Maalik wuxuu ka wariyey oo kitaabaha inuu yidhi laa yadkuruuna bismi illaahi araxmaan raxiim fii awali qiraa'atin walaa fii aakhiriha. Matniga saasuu ahaa. A'imo badanoo Shaafici iyo Bayhaqi, Ibnu Cabdulbar iyo culummo kaleeta ah, Shaafici haba ugu horreeya, xadiidka way cileeyeen matnigiisa. Waxay yidhahdeen ninkaa raawigaa markuu maqlay kaanuu yastaftixuuna alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asagaa wuxuu ka fahmay inaan bisin la akhrinaynin, markaasuu bisinka inaan la akhrinaynin tasriixiyey. Saasay marka ay ku cileeyeen a'imo badan. Inkastoo Xaafid Ibnu Xajar isagu uu leeyahay xadiidka macluul maana waa la jamci karaaho, macnaa nafyiga oo qiraa'ada la anfiyey waxaa lagu xambaarayaa in maanta ma arkaysa aan lala jahrayninoo macnaa la siraysanayo oo axaadiisa isu keenkeenaya. Laakiin waxaad mooddaa a'immadaasna warkoodu inuu macquul yahay oo ninkii markii oo maanta ma arkaysa xadiidkii oo arkay yastaftixuuna alxamdulilah rabbi alcaalamiin, inuu asagu xadiidkii marka intuu macno ku wariyo oo yidhi laa yadkuruuna bismi illahi araxmaan, oo waxay la keenayaa riwaayaad kale oo maanta ma arkaysaa xoogaa daahirkoodu uu yahay inuu nabiga bisinka la jahri jiro. Markii Anas la weydiiyey qiraa'ada faatixada nabiga, wuxuu yidhi bismi illaahi araxmaan raxiim ou madi jiray, xadiis Bukhaari ku yaala. Iyo Nacimulmujmir oo Abu Hureyre ka wariyey inuu dadkii salaaddii tujiyey oo bismi illaahi araxmaan raxiim uu akhriyey markuu dhammayn inii la ashbahukum salaatan birasuuliillah, qofka salaada isuga eg ayaan ahay. Kolley mowduucaas Ibnulqayim waa uu soo jamciyaa, wuxuu yidhaahdaa horta sida qaalibka rasuulku inuusan bisinka la jahri jirin ayaa badan. Inuu la jirnada markii axaadiida la isku geygeeyo waa wax sugan, laakiin waxaa badan intaan marka lala jahri jirin ayaa badan. Marka kolley qofkii saraysta iyo qofkii la jahraba, dee bisinku khaasatan bacd alquraa qur-aankuu ka mid yahay. Wamasbala mayla suuratayni bisunnati namowha rijaalun wataxamalu dhah Shaadibi.
Qolooyinka labada suura dhexdooda bisinka akhriya, bisinku aayad qur'aanka waa waxaa ka mid ah Qaaluun, Kisaa'i, Caasim, ma garatay, Ibnu Kathiir ayaa ka mida. Shaafici oo kale qiraa'adiisa waxay ahayd qiraa'atu Ibnu Kathiir. Marka hadduu asaga uu ku tago in maaragtay faataxada ay bisinka ay ka mid tahay, dee qur'aan ahaan ubu haystaa, sababtoo imaamka uu qiraa'ada ka qaatay oo dariiqiisa ka qaatay ayayba bisanka ay ka mid tahay. Kolley baxdigaasna Imaam Axmed Shaakir markuu baxdiyey wuxuu ka xalliyey qiraa'aadkuu ku xalliyey, qiraa'aadka dib loogu noqona. Marka a'immadii iyagu qabta inay maaragtay qur-aanka uu ka mid yahay oo akhrisa basmala bayna suuratayn huwa min alqur'aan. Hadda nin imaama hadduu qiraa'a akhriyo lama dhihi karo qur-aan ka mid maahan, sababtoo qiraa'atu sunnan mutabaca weeye, waana qiraa'aadka mutawaatir waaye. Marka kolley culummada Imaam Shaafici, Bayhaqi iyo maanta ma arkaysa Ibnu Cabdilbar iyo xadiidkan saasay ku cileeyeen, waa macno macquula. Inkastoo Xaafid Ibnu Xajar oo aada isugu dayey inuu ka jawaabo, amase maaragtay kitaabkiisa Annukat calaa Bni Salaax oo shiiqiisa Ciraaqi uu daba kacay, ama se Fatxulbaariga xadiidkan markii kitaabu salaad uu sheegayey inuu axaadiida jamciyo isku dayo yirahdo xadiidku cillo ma lahan, laakiin haddana waxaad moodaa a'immadaas warkooda inaysan wax dheeldheela aysan marka aysan ahayn ayaad moodaa. Waqaaliban wuquucuhaa fi sanadi wakaxadiidi albasmalati fi lmusnadi. Waqaaliban sida qaalibka wuquucuhaa wuquucu lcilati fi sanadi inay dhacdo. Marka hadday sanadka dhacdo, marna waa cilladu waa qadxi bay keeni kartaa, marna ma keeni karto. Haddii xadiidkii ee mar uu mawsuula uu soo arooro ee dariiqii raajixa ay inuu mursal uu yahay, ama xadiidkii asagoo marfuuca uu soo arooro dariiq ka raajaxsanoo mawquufa uu soo arooro, way ceebaynaysaa. Inaysan ceebayn waa dhici kartaa oo dee maalan xadiida waxaa ku dhex jiray nin mudallisa, cancanadiisa ayaa xoogaa lagu dacniyey. Hadhow waxaa la arkay asagoo saraxa bisamaaci, markaasna cilladii markaas ma dhaawacayso. Ama raawi baa raawi kaloo hiqaaho oo ku qaldanmay markaasuu ka wariyey xadiidkii raawigii saxiix ahay oo runtaa dariiqiisii uu ka yimid, taasna ma ceebaynayso, waa noo imaan doontaa. Waqad taqacu fi lmatni ayaa u soo qoray. Waqad taqacu fi lmatni, matnigay dhici kartaa. Wadalika ka xadiidi albasmalati oo fi lmusnadi, waa xadiidkii masalada musnad imaam maaragtay Imaam Muslim ku sugan waayo. Wanawaca alxaakimu ajnaas alcilal licashratin kullun biha yaأti alkhalal. Wanawaca alxaakimu, xaakimka ninka yidhaahdo Alxaakim Annaysaabuuri, maaragtay Abu Cabdillaahi Alxaakim Annaysaabuuri, maaragtay Maxamed bin Cabdillaahi Alxaafid Annaysaabuuri almashhuur min Albayic ninka loo yaqaano, kitaabkiisa kutubaha culuumulxadiidka kutubii ugu horreeyey ka mid oo Macrifatu Culuumulxadiid la yidhaahdo, cilada noocyaalow ka dhigay licashratin 10 ayuu gaarsiiyo, kullun bihaa ya'ti alkhalal, khalal uu ka yimaado. Waxaa ka mida xadiida dariiq saxiixuu ku soo arooraya oo sanadku daahiru sixa uu yahay, laakiin maxaa la og yahay? Nin maanta ruwaaddaa ka midoo nin kale ka warinaayo maba la yaqaanaba inuu xadiid ka wariyey, sida xadiiska kafaaratulmajlis oo man jalasa majlisan fakahura laqatuhu faqaala qabla an yaquuma subxaanaka allaahumma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha illaa anta astakfiruka gufira lahu maa kaana fii majlisi. Xadiiskaas kafaaratu lmajlis, xadiidka waxaa wariyey Muuse bnu Cuqba sanadkiisa daahirka can Suhayl bn Abi Saalix can abihi can Abi Hurayra. Bukhaari markii la weydiiyey wuxuu dhahay sanadkaas oo Muuse bnu Cuqba inuu Suhayl ibnu Abi Saalix oo wax ka wariyey wax la yaqaan maba ahanba. Xadiidkani siduu ku yimid waxa weeyaan, wuxuu dhahay xadaanaa bihi Muuse bnu Ismaaciil xadaanaa Wuhayb xadaanaa Suhayl can Cawn bni Cabdillaahi qowlahu, Cawn bni Cabdillaahi hadalkiisa waayo. Marka xadiidka duruq kale oo iskaalmaysanaysa wuu ka soo arooro. Xadiidka Albaani wou xasanay ama waa tasixiyaa, laakiin dariiqan sanadkanoo Muuse bnu Cuqba can Suhayl Ibnu Abi Saalix can abihi can Abi Hurayra, sanadkaas wuxuu dhahay Bukhaari maba jiro. Maxaa dhacay? Muuse bnu Cuqba inuu ka wariyey Suhayl ibnu Saalix wax jiraba maba ahanba. Marka taasoo kalea ka mida ilaa 10 ayuu sheegaa. Wanawaca alxaakimu ajnaas alcilal licashratin kullun biha yaأti alkhalal. Wanawaca alxaakimu, xaakim wou tanwiiciyey, ajnaas alcilal licashratin ilaa cashratin kullun yaأti alkhalalu biha bisababiha, uu khalal uu ku yimaada. Wuxuu yidhi shuukhu: waminhu maa laysa biqaadixin, minhu maa laysa biqaadixin kaan yubdila cadlan bimusaawin xaysu can. Wa minhu min alcilati waxaa ka mida maa laysa biqaadixin, waxaan waxba ceebaynaynin, kaan yubdila raawigu waa inuu bedelo cadlan nin caadilo bimusaawin mid kaloo caadila xaysu canna meeshoo muuqdo. Raawiya muxuu sameeyey? Shiikhii caadilka ahaa beddelkiisoo sheikh kale ku magacaabay, laakiin xadiidkii muxuu ka ansaxay? Dhinac kale ayuu xadiidkii ka ansaxoo ninkii wariyo asalka ahaa sanad kaleu ku yimid. Miithaalna waxay uga dhigaan xadiiska oo wariyey ninka la yidhaahdo Yacla bnu Cubayd ayaa wuxuu ka wariyey can Sufyaan athawri can Amr bni Diinaar oo xadiidkii albayicaani bilkhiyaar, soo maaha? Laakiin Camar ibnu Diinaar maahane, xadiidku waxaa weeye waa Cabdullaahi ibnu Diinaar, oo dhinac Cabdullaahi ibnu Diinaar uu ka yimid. Sanadkaas oo Camar ibnu Diinaar uu ku jiro waa macluul, laakiin matnigii dhinac kaloo ka ansaxayo, marka matnigii mar walbaba waa saxiix. Wa minhu maa laysa biqaadixin kaan yubdila cadlan bimasaawin xaysu can. Wa minhu waxaa ka mida ciladii maa laysa biqaadixin, waxaan waxba ceebaynaynin, kaan yubdila waaba inuu bedelo cadlan nin caadila bimusaawin mid la eguu ku bedelay xaysu canna meeshii uu muuqdayba. Wa rubamaa ucila biljaliy kalqadci lilmutasili alqawiy waalfisqi waalkidbi wanawci jarxi, warubamaa qiilat ligayri qadxi kawasli habtin facalaa hada ra'ow saxa mucallun wahuwa fi shaadi xakow. Wuxuu warubamaa ucilla in lagu cilayaa jirta xadiidkii biljeliyi, cillo iska muuqata oo awal waxaan soo sheegnay cilladu inay asbaabun khafat ay tahay, markaasina waa haalibka. Laakiin mar inay yidhaahdaan xadiidku waa macluul oo marka ay cillo oo jeliya oo daahira ay ku cileeyaan, kalqadci waaba xadiidkii oo munqadicaho lilmutasili, mutasilkii xadiidkii ahaa ayaa riwaayad kaloo ka xoog badan ayuu iyadoo munqadica soolay. Qadcigii alqawiyi oo qawiga ahaa ee ka xoog badnaa dhinaca mutasil ku wariyey. Walfisqi, raawigii inuu faasiq yahay in lagu cilayaa dhici karta, iyo walkidbi inuu kadaab yahay, iyo wa nawci jarxin, jarxi oo kale inuu shadiidulghafl muqafal uu yahay ama faaxishulghalad uu yahay ama maanta majhuul uu yahay, waxyaalahaasoo kale in lagu cilayaa dhici karta. Macnaha cilladu inay qarsoon tahay waa sida qaalibkaa, laakiin marmaray waxay iska yidhaahdaan xadiidkan macluul waayo, cilladii sheega diriyeedana arrin muuqatou sheegaya. Xadiidka matalan wuxuu ku soo arooray isagoo mutasila, dariiqka xoog badana maxaa ku soo aroortay xadiiskii munqadic ahaa, ama rag ka badana xadiidka isagoo munqadicay warinayaanoo xadiidkii mutasilkan oo sanadkiisu xareero maanta ma arkaysaa ma ku warinayaan. Marka waxaa la leeyahay dhinaca oo qawigaahoo munqadica la rajaxayaaho, dhinaca mutasilkaa daciif noqonaya. Ciladiina waa cillo daahiro oo inqidaac waa wax daahira wey, laakiin haddana waxay iska dhahayaan marka waa maaragtay waa lagu cileeyay dhahayaan. Wa rubamaa ucila in lagu cilayaa dhici karta xadiidkii biljaliyi, bilamri aljaliyi, arrin maanta ma arkaysaa muuqata oo muuqata in lagu cileeyo, bilqaadixi aljaliy oona qarsoonayn, kalqadci alqawiyi, inqidaac oo qawi ah oo lilmutasili, mutasilkii xadiidkii mutasilka ahaa maanta ma arkaysaa maxaa lagu ogaaday inuu munqadicow yahay. Marka alqawiy waxay sifo u tahay kalqadciya sifo u tahay.
Macnaha waxa weeye dhinaca maanta ma arkaysaa xoogga badanaa la rajaxaya. Hadduu dhinaca mutasilka uu xoog badan yahana dhinaca mutasilka, hadduu dhinaca inqidaac xoog badan yahay. Marka waxaa ka waadixsan beydka Ciraaq uu yidhi: wakahura tacliilu bilirsaali lilwasli in yaqwa cala itisaali. Xadiidkii waxaa lagu tacliiliyey irsaal mawsuulka ahaa haddii uu irsaalku uu ka xoog badnaado itisaalka. Marka hadalka xoogaa maanta ma arkaysaa Suyuudi rakaaka ku jirto, macnaha waxay wa rubamaa ucila biljaliyi kalqadci alqawiyi, markatay qadcigii oo ka xoog badnaayo lilmutasili ay cala almutasili ka xoog badnaa, iyo walfisqi in lagu maaragtay dhaawacaa dhici karta, iyo walkidi wa nooca jarxi. Wa rubamaa qiilat in la yidhaahdaa dhici karta ciladii ligayri qadxin, ayadoo wax ceebaynaysa aan la arkin in xadiidkii maanta ma arkaysaa la yidhaahdo ee cilla ku jirta. Ka wasli habtin, nin haabita ayaa xadiiskii xariiriyey. Facalaa haadaa ra'ow waxay arkeen saxa mucallun, ay mucallun saxa, mucall oo saxiixa, wa huwa fi shaadi xakow. Miaalkaani waa maxay? Waxay ku miaaliyaan xadiidan markii hore waxaan helnay asagoo munqadica ama mucdal ah, hadhowban waxaan helnay riwaayo xadiidkii mutasil noqonaysa. Ee mucdalkan markii hore na soo maray oo xadiidkaan uga shakinay, xadiidkii waxaa noo badbaadiyey inaan helnay dariiq mutasil ah. Markaasi waxay leeyihiin xadiidkii markii hore cilow lahaay, laakiin cilladaas wax ma dhibi mayso, xadiidkii asagoo saxiixaan helnay. Waxay ku miaaliyaan Imaam Maaliga wuxuu dhahay annahu ballaqhu ana Abaa Hurayrata qaala rasuul lah sal lilmamluuki dacaamuhu wa kiswatuhu. Ninka mamluuka waxaa u sugnaaday cuntadiisa iyo marashadiisa. Walaa yukallafu min alcamali maa laa yudiiqu, wuxuusan awoodinna maanta ma arkaysaa laguma kallifo, saasuu yidhi. Asaga marka isagoo mucdaloo wariyay, ilaa Abu Hurayra markay ugu baadto Imaam Maalik laba ninaa u dhaxaysa, Ibnu Cumar oo kale iyo Anas oo kale inay hal nin u dhexeeya waa dhici karta, laakiin Abu Hurayra markay ugu yaraato laba ninaa u dhaxaysa. Hadhowbaa waxaan helnay Ibraahim ibnu Dahmaan iyo Annucmaan bnu Cabdisalaam oo xadiidkii waxay ka wariyeen can Maxamed ibni Cajlaan can abiihi can Abi Hurayra ay ka wariyeen, xadiidkii mutasilow noqday. Marka waxay yidhahdeen qaara waxay leeyihiin xadiidkii asagoo cillo leh oo ansaxay. Marka waa amr uun iska uun daahir iska istilaaxiya maahane, wax cillo laguma tilmaami karo. Wa rubamaa qiilat cilladii in la yidhahdo ligayri qadxin, ka wasli habtin, nin oo habti ah ayaa xadiiskii loo malaynayay inuu mucdal yahay ama munqadiciyo xariiriyey. Facalaa haadaa waxay arkeen saxa mucallun, mucallul ansaxay. Waa calaa haada ara'yi qolada kanoo kale cillo u yaqaano waaye ee istilaaxii caadigaah maaha. Wa huwa fi shaadi xakow, shaad oo saxiixana waa jira, waa kuwa dhahaya Khaliili iyo Xaakim iyo kale, xadiidku hadduu nin hiqaahi ou la kali noqdo cidna uusan khilaafin oo hariib ou yahay, shaadi ku tilmaamaya. Marka waa shaad ansaxo, inama alacmaalu binniyaati iyo maaragtay dakhala maka, dakhala rasuul Makata wa calaa ra'si lmiqfar iyo shaadii ku tilmaama. Macnahooda waxaa waa xadiid munfarida. Marka calaa hada alistilaax waxay leeyihiin waxaa dhici kara in la yidhaahdo xadiid cillo lahoo saxiixa jira ama xadiis oo saxiixa, laakiin istilaaxi weynaa maahane, waa istilaax khaas oo marka Khaliili nin la yidhaahdo iyo ku khaasa. وربما قيلت لغير قدح كوصل ثبت فعلى هذا رأوا saxa mucal. Warubamaa qiilat in la yidhahdo ligayri qadxin, iyadoo wax ceeba meesha aysan jirin, ka wasli habtin, nin habtiya ayaa xadiis munqadic ah ama mucdal ah oo xariiriyey, sida xadiidkii lilmamluuki dacaamu kiswatuhu ee Ibraahim Dahmaan iyo Nucmaan Cabdusalaam ay xariiriyeenoo can Maxamed bn Cajlaan can abiihi can Abi Hurayrata ay ka xariiriyeen. Facalaa haadoo ra'ow waxay arkeen saxa mucallun, ay mucallun saxiixun bay arkeen. Marka waa iska maaragtay hadal uun dad gooniya ay leeyihiin waaye, istilaax caam maahan. Wa huwa kaasna xakow fi shaadiyo oo shaadun saxiixna waa yidhaahdeenoo waana ra'yiga Khaliili ee ayagu u yaqaana xadiid shaad ah wixii nin hiqaahu uu la infiraado u yaqaana Taasoo kale. والنسخ قد أدرجه في العلل الترمذي وخصه بالعمل. والنسخ نسخي قد أدرجه waxaa dhexgeliyey fi lcilali cilashii atarmidiyu. Xadiid mansuuq wuxuu leeyahay xadiidkan waa macluul ou ku leeyahay. Marka istilaax la yaqaano maane wakhusahu bilcamal, marka camalku khaso macnaha ciladiisu waa maxay? Annahu laa yucmal. Xadiidka hadduu mansuuq uu yahay, bimacnaa ciladiisu waxaa weeye annahu laa yucmal. Marka macnaha istilaax caama maahane, waa maanta ma arkaysaa istilaax khaasa ayuu ka hadlayaa. Wanasku nasqi qad adrajahu tirmidiyu fi lcilal. Xadiid mansuukha intuu keeno kii naasikha uu keeno oo kii mansuukhu celay waa macluul uu leeyahay. Ee macluul macnaha muxuu ka wadaa? Macnaha laguma camal falaayo ayuu ka wadaa. Wanasku qad adrajahu fi lcilal atirmidi wakhusahu ku khasis bilcamal, camal ku khasis. Halkaa noogu dhammaato. Sal allahu calaa Maxamedin waali saxbi wasalam.